Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Salme Xaaji ayaa makarafoonka la dhex qaaday, waxayna nooga diyaarisay warbixintan.
Waxaan leenahay meel aad ku faka kartiin male, fowdada dalka ka dhaafa.
Puntland iyo Somaliland labadaba maslaxa uma hayaan meeshaas dadka jooge, dadka jooga ha tashadaanaan leeyahay.
Magaalada Laascaanood toddobaadii waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay kacdoon dadweyne. Puntland iyo Somaliland ayaa isu eedeynaya mas'uuliyadda xiisadda, iyadoona ay sii kordhayso rabshadaha ka socda gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya ayaa baaq u jeedisay in xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood la qaboojiyo, waxa ayna u xil saartay guddi ka tirsan baarlamaanka. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ku nool siday uga falceliyeen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood?
Haddii aan ka hadlo aragti ahaan rabshada ka jirta Laascaanood, wallaahi waxa weeye waxaan dhibaato badan oo aad u foolxun oo waxa weeye dadku waa dad wada dhashay, waa dad meel ka soo jeeda, waa dad uliyo diilkeeda, waa dad weligeed soo lahaa wanaag iyo wada dhalasho ka dhexaysay, Somalilandtuna walaalaysay. Marka waxaan leeyahay, aan baaq halkan uga dirayaa dhammaan dadka reer Laascaanood inay ku dhammeeyaan wanaag iyo is-afgarad.
Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama Somaliland ha joogaan ama ha joogaan Raaskambooni, waa in laga shaqeeyaa been isnaax. Labada maamul ee Puntland iyo Somaliland labadaba dhibka qayb bay ka yihiin. Dadka reer Laascaano waxaan leenahay shacabkii laleeyahay waa u tacsiyeyna, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa in lagu dhammeeyaa dagaalkaas. Dagaal xal maaha, wada hadal iyo is-afgarad.
Runtii waa arrin ay tahay in si dhaba loo wajaho oo wada hadal iyo nabad iyo mataqaanaa dadku inaan colaad la buunbuunin laga ay tahay. Haddana waxaan rabaa inaan dadkaas mudaharaadayo inaan u sheegno haddaan nahay anaga dadka reer Muqdisho degan iyo dadka Soomaaliyeed inaan garabkooda taagannahay, maadaama ay yihiin dad caalamka Soomaaliyeed, dadka dadnimadii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed iyo isku xirkii Soomaaliya dad maanta u dhiig baxaya, u dagaalamaya maadaama ay yihiin. Waxaan anagu leenahay mar walba walaalaha reer Muqdisho waa idin garab taagan yihiin, waa idinla jiraan. Waxaan kaloo leeyahay dowladda Soomaaliya waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha baaqiisi waan dhegaystay, laakiin baaqiisa anigu baaqaan u bogay runtii ma ahayn. Waxaan ka jeclaan lahaa maadaama dadkan ay yihiin dad calankiisii iyo Soomaali dee magacoodii iyo dagaal iyo dhiig u shubay, in aanan looga harin keliya baaq nabadeed la yidhaahdo war dadkan waa dad Soomaali isku xiraya oo Soomaali kala go'eeda diidan, in la yidhaahdo dadkani waa dadkaygii, waa dadkii aniga aan madaxweynaha u ahay, waa calanka dadkan u sida waayey, calankan meesha ka babanaya ee dadkan xabadda loogu ridayana inuu yahay kii uu isagu u difaaci lahaa ee u dhaartay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dadkaagii baa maaragtay dagaal ku jira, u dhimanaya inay Soomaali midowdo, u dhimanaya in aan la kala go'in. Somalilandna waxaan leeyahay war Somaliland Soomaali ma kala maarmayso. Colaad qabiilna maanta anagu ma bogaadinayno. Dadka qabiiladii arrimahooda ka sheekeynaya inay qabiilka iska daayaan, laakiin dadka deegaankaasi u dhashay waxaan leeyahay dalkiina idinkaas kale idinka xor u ah, Soomaalina idinkaa maanta ah dadkii isku xireeyey ee ilaalinayay inay koonfurta iyo waqooyiga ay kala go'aan. Annagu haddaan nahay shacabka waa idin taageersannahay, kacdoonka shacabka waa taageersannahay.
Dadka Soomaaliyeed waxaad tihiin dadkii maaragtay midnimada Soomaaliya ka shaqayn jiray. Wiilna colaadduna iyo siyaasadduna wiil kuma dhashee wiilaa ku dhinto. Waxaan leenahay shacabka horta waxaan uga tacsiinaynaa intii ku dhimatay. Waxaan kaloo u tilmaamaynaa madaxda ee Somaliland hadallada taagtaagka ka soo baxaayo iyo maaragtay aanan dadka Soomaaliyeed aan u fiicneen. Waxaan leenahay war reer waqooyiyow, waxaa la yidhi haloo dhinac ka qalantaa la yidhi dhinaceeda kale geeda kama daaqdo. War madaxdii dalka ugu sarreysa Soomaaliyeed adinkaa ah oo aqalka sare ugu sarreeyo, golaha wasiirada waa ku jirtiin.
Meeshaas dhibaatada ka jirto waa dhibaato aan inta ku jirtana anfacaynin, inta maqashana aan anfacaynin. Kafaaka sharan samaacatahaa buu yidhioo dhibaato waxaa kaaga filan maqalkeeda. Meeshaas maqalkeeda dhibaato lagu hayso, muslimka isku baabi'inahayana Waxaa waaye waa in wax laga barto taariikhda Soomaaliya horey isu soo baabi'isay. Qabiil la tirtiri karo, meel laga kaxayn karo, la baabi'in karo ma jiro. Waxaan leeyahay ha laga joogsado warka iyo madaxda Soomaaliya warbixinta ay ka soo saareen, ha la adeeco, ha la yeelo, ha laga daayo dhibaatada muslimka dhibaataysan, dhibaatada ha laga dulqaado, dagaaladan ha la joojiyo. Intaasaan leeyahay. Puntland iyo Somaliland labadaba maslaxa uma hayaan meeshaas dadka joogee, dadka jooga ha tashadaanaan leeyahay. Muslimka waxaa waaye waa inay maskaxdiisa iyo garaadkiisa iyo caqligiisa iyo fahamkiisu shaqeeyo. Aniga waxaan ku celcelinhayaa dil iyo dagaal iyo dhibaato iyo barakac waxba ka soo bixi maayaan. Intii horey ugu barakacdo u dhibaatootay baa ku filan. Waxaan leeyahay ha laga daayo dhibaatada, dagaalkana ha la joojiyo. Wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhasho.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV,